بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ee xukuumadda Dan Qaran ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda, Mudane Maxamed Aadan Macalim, maareeyayaasha hay-adaha qaranka ay ka mid yihiin NIRA, NCA, DPA iyo Bangiga Dhexe iyo hay-adda diiwaangelinta qaranka, mas-uuliyiinta iyo madaxda inagala jooga bahda ganacsiga gaarka loo leeyahay iyo jaamacadaha, dhalinyarada leh hal abuurka dijitaalka ee halkan inala fadhida, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Sida walaalkii Mustafa halkan uu ka sheegay, shirkan oo ah runtii shirkii ugu horreeya noociisa ah oo looga tashanayo sidii loo midayn lahaa dadaalada ku aadan digitalizationka, ku aadan, maxaa la yidhahdaa, technolojiyadda hay-adaha dowladda iyo hay-adaha privateka gaarka loo leeyahay ay ku howlan yihiin, sidii dadaaladaasi loo midayn lahaa halka looga tashan doono haddii la yidhaahdo. Shirkan oo 2 maalmood socon doona insha Allah. Dadaallo aada u badan ayaa socda oo lagu midaynayo, maxaa la yidhahdaa, oo lagu horumarinayo digitalizationka waddanka. Marka hay-adaha ku howlan shaqooyinkaasi digitalizationka ee dowladda, oo hay-adaha aan hadda aan halkan ka xusnay iyo kuwo kaleba ay qeyb ka yihiin, wasaaradduna ay lead u tahay si guud mandatory ahaan, waxaa la qabtay dadaallo aada u badan iyo shaqooyin aada u badan ayaa la sameeyey. Waxaa la hormariyey, sida aan sheegnay, la dhisay dhammaan, maxaa la hay-adaha hadda aan soo sheegnay ayaa la dhisay oo lafdhabar u noqon doona digitalizationka. Waxaa la sameeyey shuruuc iyo, maxaa la yidhahdaa, siyaasado iyo istaraatiijiyado ayaa la hormariyey. Wasaaradda gaar ahaan siyaasadaha iyo istaraatiijiyada ee policyga kasakow waxay ku howlan tahay, haddaan wax yar horumar idinka siiyo, hordhac idinka siiyo, dadku waxay aada u yaqaanaan markii laga hadlayo infrastructureka transportiga aada loo yaqaana, sida jidadka iyo airportada iyo dekadaha. Laakiin digitalizationka markii laga hadlayo, isagana wuxuu leeyahay infrastructure kale ayuu leeyahay oo ay lafdhabar u tahay internetka xawaaraha sare leh. Ganacsatada privateka gaarka loo leeyahay, khayr Allaha siiyo, dadaal badan ayay sameeyeen. Doorka, maxaa la yidhahdaa, dowladda ayay buuxiyeen muddo dheer ilaa ay waddanka intiisa badan ay hadda gaarsiiyeen keebaladaas, maxaa la yihahdaye, internetka xawaaraha sare leh oo, maxaa la gobolladeena qaybo badan oo kamid a uu gaarayo, caasimadana mar hore ay gaarsiiyeen. Dadaaladaas wixii ka dhinaa inay dowladdu ay dhammaystirto, ay wasaaraddu ku howlan tahay in kayblo badan la geeyo meelaha ayna gaarin privateka ayna gaarin, aan hadda private ka wada shaqaynaynay. Sidoo kale in la sameeyo, maxaa la yidhaahdayey, waxaa loo yaqaano difaaca iyo ilaalinta xogaha, maxaa la yihahdaa, internetkaasi hadhowdii iyo digitalizationka ka dhasha, iyo in, maxaa la yihahdaa, la sameeyo center, maxaa la yihahdaa, national data centerkii la sameeyo. Dadaalo aada u tiro badan oo hay-adaha maareyaasha ay noo sharxi doonaan mid walba markuu halka soo istaagay, dadaalo aada u tiro badan ayay hay-adaha dowladdu qabteen. Waxaa marka shirkeenana muhiimkiisa uu yahay in aan midayno dadaaladaasi, inaan dadaaladaasi midayno oo, maxaa la yidhahdaye, halkan looga discuss gareeyo, looga doodo, lagu falanqeeyo ee labada maalmood sidii dhammaan dadaaladaasi loo midayn lahaa oo aan duplication u dhici lahayn iyo isbarbar socod u dhici lahayn. Maxaa la yidhahdaa, systemka dowladeed oo midaysan oo dadweynaha markii, maxaa la yidhahdayey, adeeg usoo doontaan dowladda, xafiisyada dowladda ay kasoo galaan, maxaa la yidhahdayey, one single sign ay kasoo galaan, maxaa la yidhahdaa, qofku uu helo hal user uu helo. Halkaa user markaad kasoo geshid, maxaa la yidhahdaa, adeega dowladda aad ka adeegan kartid dhammaan xafiisyadii dowladda iyo adeegii aad u baahnayd uu qofku ka heli karayo, hadduu lacag bixinayay oo, maxaa la yidhahdaye, isregistraynayay ganacsigiisa ama engineer ahaa ama, maxaa la yidhahdaye, iyo haddii uu basaboor rabay ama, maxaa la yidhahdaa, adeeg kale dowladeed uu rabay, in dhammaan adeegyada uu rabo oo dowladeed uu si nidaamsan ku heli karo, si dhib yarna uu lacagtaasi uu ku bixin karayo. Marka dadaaladaas dowladeed midayntooda ayaa halkan, maxaa la yidhahdaa, loo fadhiya haddii la yidhahdo. Aniga waxay ahayd ujeedadeydu soo dhaweyn iyo inaan sheegno maanta inaynu muhiimadda aynuu fadhino maanta iyo berri arrintaasi. Madax waaweyn baa inala fadhida. Waan soo wada dhawaada dhammaantiin. Jazakum Allahu khayr. Assalamu calaykum waraxmatullahi taala barakatu.